Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan u wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobada degdega ah oo aan idiin soo gudbin doono, haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo, waxaa qayb ka noqon doona: madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa goordhow ka baxay magaalada Hargeysa, isaga oo tegay beer uu ku leeyahay bannaanka magaaladaasi. Wuxuu goordhow shir deg deg ah la yeelan doonaa odayaasha beesha Subeer Habar Awal. Waxaa lasoo werinayaa in ay beesha Habar Awal ku dhawaaqi doonto go'aano culculus oo ka dhana Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan kuu soo gudbin doonaa xiisadda beelaha Garxajis iyo Habar Awal oo gaartay halkii ugu sarreysay iyo gacanka hadal laga cabsi qabo. Sidoo kale, qodobada kale aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doonaa saraakiil Turki ah iyo sidoo kale Cabdiqaadir Firdhiye oo xalay xilli dambe tegey taliska Gooja Cadde, halkaasoo la sheegay in xalay markii ugu horreysay diyaarad helikobtar ah ay ka degtay halkaasi. Faahfaahinta ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aan kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga soo warinayo bannaanka tuulada Heemaal oo ka tirsan gobolka Awdal. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa goordhow ka baxay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isagoo tegey bannaanka magaalada Hargeysa, goob halkaasi ku taallo oo uu beer ku leeyahay, nasashana uu tago. Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in halkaasi bacdal afur ay kulan ku yeelan doonaan Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka beelweynta Subeer Habar Awal. Waxaa jirtay maalmihii lasoo dhaafay in dhinacyada Garxajis xilka haya iyo sidoo kale beesha Subeer Habar Awal khilaafkooda uu gaaray meeshii ugu sarreysay. Warbaahinta waxaa dhowaan la hadlay Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo ah suldaanka guud ee beesha Subeer Habar Awal, wuxuuna sheegay in Garxajisku ay wadaan wax u eg aargoosi. Xaaladdu iyadoo halka ay joogto ayaa waxaa soo baxay warar iyo faahfaahino la xidhiira xarig la sheegay in lala damacsan yahay in loo geysto maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha Hargeysa Daarood, kaasi oo la sheegay in isagana looga yeeray CID da, walow markii dambe dib loo soo fasaxay. Gabar baraha bulshada caanka ah oo Goosha Isaaq la yidhaahdo, beel ahaanna ka soo jeeda Subeer Habar Awal, ayaa habeenkii afaraad ku hoyatay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, taasi oo la sheegay in Muuse Biixi Cabdi uu si weyn uga carooday. Aan ku xasuusiyo taariikhda mar hore wax dhacay xilligii uu xukunka hayey madaxweynaha oo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Beesha ugu badan ee tacadiga la kulantay waxay ahayd beesha Garxajis, heer Garxajisku ay buurta Gacan Libaax fuulaan oo ay halkaasi kaga dhawaaqaan jabhado, taasi oo dabcan keentay in ciidanka Somalilandna ay weerara ku qaadaan. Malaha beesha Subeer Habar Awal waxaa ku socda wax u eg aargoosi, sida ay dadka arrimahan la socdaa ay falanqaynayaan. Laakiin wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo shalay warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay qofku nasab walba ha ahaado, qabiilku raba ha ahaado, derajaduu rabana ha hayee, qofkii ka hor yimaada heshiiskii Israa'il iyo Somaliland in xabsiga loo taxaabi doono oo ciqaab adag la marsiin doono, taasi oo dabcan ku tusinaysa in xaajada labada dhinac ay gaartay halkii ugu sarreeyey. Muuse Biixi Cabdi waxaa laga filan karaa dhowr waxyaaboodba inuu sameeyo. Kow, in uu ku dhawaaqo in beesha Subeer Habar Awal ay aayahooda iyo mustaqbalkooda ka tashan doonaan, ama in beesha Subeer Habar Awal ay ka fiirsan doonaan in ay la shaqeeyaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynaha hadda Somaliland. Dadka arrimahan la socda waxay leeyihiin Subeer Habar Awal waa inay dulqaad muujiyaan oo ay wakhti siiyaan madaxweynaha hadda talada haya ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo muddo xileedkiisu hal sano oo keliya uu qaatay wakhtigii uu xilka hayay Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale taariikhaha qaar ayaan rabaa inaan dib ku xasuusiyo waxyaabo badan oo lagu sameeyey beesha Garxajis. Beesha Garxajis sidoo kale hadda ka hor Cabdiraxmaan Ciraha hadda xilka haya ayay ku sigteen in Habar ama Subeer Habar Awal ay dileen mar banaanbax uu ka dhigayey gudaha magaalada Hargeysa. Bal ka warran maanta madaxweyne Biixi oo banaanbax ka dhigaya magaalada Hargeysa, haddii rasaas eriyadiisa ama aaggiisa lagu furo, talow beesha Subeer Habar Awal ma dagaal bay ku dhawaaqi lahaayeen? Waa erayada isbarbardhiga lagu sameynayo ee hadda ka imaanaya gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa jira odayaal ka socda beesha Habar Jeclo iyo beesha Ayuub iyo beelaha kale ee reer Sheekh Isxaaq, kuwaasoo raba in xaaladda Garxajis iyo Subeer Habar Awal.
Wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhammeeyo. Laakiin sida muuqata, Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiiradiisu waxay qaateen hal go'aan oo aad u adag, kaasi oo ah in cid walba oo ka hor timaada heshiiskii Israa'il iyo Somaliland tallaabo sharci ah laga qaado, taasi oo dabcan ku tusinaysa in xaajadu ay gaartay meel aan waxba laga qaban karin. Somaliland hadda waxaa ku furan isdiidooyin aad u fara badan. Gobolka Awdal dagaallo ayaa kaga furan, gobolka Sanaag dagaallo ayaa kaga furan, gobolka Sool dagaallo ayaa kaga furan. Gudaha Hargeysa in maanta lagu dhex dagaalamana ceeb ayay ku noqonaysaa beesha Subeer Habar Awal, oo waxaa laleeyahay jaaniskii Cabdiraxmaan Ciro uu lahaa ilaa hadda lama siinin, ee waa in la siiyo jaaniskaasi si meesha looga saaro isdiidooyinka iyo sidoo kale tobashooyinka beelaha. In si deg deg ah loo soo daayo gabadha la yidhaahdo Goosha Isaaq oo heshiiskii Israa'il iyo Somaliland ka hor timid, in la joojiyo handadaada lagu hayo maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha Hargeysa, Master Daarood, iyo in la joojiyo dulmiga iyo daandaansiga lagu hayo indhagaradka beesha Subeer Habar Awal, ayay soo jeediyeen odayaal dhexdhexaadiyaal ah oo beesha Habar Jecle ah, kuwaasoo raba in xaaladda wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhammeeyo. Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cabdiraxmaan, oo ah suldaanka guud ee beesha Subeer Habar Awal, warbaahinta wuxuu la hadlay toddobaadkii lasoo dhaafay. Wuxuu yidhi: "Bacda Rabadaan waxaan ka tashanaynaa aayahayaga. Waxaan iskugu yeeraynaa indhagaradka, waxgaradka, siyaasiyiinta, cuqaasha, salaadiinta, jiifiyada iyo sidoo kale dhalinyarada, kuwaas oo la raba in ay mustaqbalkooda ka tashadaan." Yacni waxay ka dhigan tahay in beesha Subeer Habar Awal ay xiriirka u jarayso, gaar ahaana waa Somaliland, gaar ahaana Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisa. Laakiin waxa mugga iyo miisaanka u yeelaya ayaa waxay tahay markii la arko Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dabcan ka qayb galay shirka beeshiisa. Wixii ku soo kordha waa inoo wararkeena dambe. Markana, xalay xilli dambe saldhigga Turkida la siinayo ee taliska Gooja Cadde waxaa booqday madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale laba sargaal oo ka tirsan safaaradda Turkisom ama tababarada ciidamada Soomaalida lagu siiya ee Turkisom la yidhahda Muqdisho ku taala. Diyaarad helikobter ah ayaa ka qaaday gudaha Laascaano, waxayna halkaasi tageen xalay xilli dambe, iyadoo oo saraakiisha halkaa ku suganna kulamo ay la yeesheen. Saraakiisha Turkidu waxay qiimeynayaan baaxadda uu leeyahay saldhiggan, inay ku habboon tahay in ciidamada Turkidu halka ay degi karaan, haddii diyaarada halkaasi la geyn karo, khatarta ka imaan karta Somaliland waxaa laga yeeli doono hadday khatar timaado, gurmad haddii ay heli karaan ciidamada Turkida iyo kuwada Waqooyi Bari. Yacni istaraatiijiyad walba oo saldhiggan ku saabsan ayay dabcan dhinacyadu si weyn u falanqeeyeen, islamarkaana looga wada hadlay. Waxaan la hadlay dhowr xubnood oo maamulka Waqooyi Bari ah si aan wax uga weydiiyo xogta wararka ku saabsan in Cabdiqaadir Firdhiye uu qalinka ku duugay in si rasmi ah saldhiggaasi loogu wareejiyo ciidanka Turkida. Waxayna sheegeen in hadda ay socdaan wadahadal iyo wadaxaajood oo aan laga hordhici karin waxyaabaha laga wada hadli doono. Waxay wararku intaa ku darayaan in bilihii lasoo dhaafay ay jirtay aragti ay soo jeediyeen qaar ka mida beelaha Soomaaliyeed, kuwaas oo hadda ku fakaraya in si deg deg ah bal loo qaado tallaabooyin dheeraad ah. Waxay kusoo kordha waa inoo wararkeena dambe. Markana dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa si weyn looga dareemaya gobolka Awdal. Sida ay wararku tilmaamayaanna, Awdal xaaladdu waxay u eg tahay in ay faraha ka bixi doonto. Waxaa jira isdiidooyin soo baxaya oo la xiriira in isku dhacyo laga cabsi qaba inay halkaasi ka dhashaan, taasi oo dabcan xaaladda gelin karta ayaa la leeyahay mid aan waxba laga qaban karin. Dhowr sargaal oo la hadlay warbaahinta ayaa goordhow waxa aan ka soo xigtay in ay xaaladdu hadda degan tahay oo aysan jirin wax dhibaato ah oo maanta laisdhihi karaa qalalaasa ayay ku tahay nolosha iyo xasiloonida dadkaasi. Waxaana xogahan helaya ay tilmaamayaan in bilihii lasoo dhaafay saddex jeer oo kala duwan gobolka Awdal sidaan oo kale howlgalla ay uga dhaceen, laakiin howlgalladu ay ahaayeen kuwo nabdoon oo lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida. 14-kii bishii hore madaxweynaha Somaliland ayaa aad ugu hanjabay beelaha ku dagaalamaya gobolka Awdal, isagoo sheegay in ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo lagu ciqaabayo cid walba oo jebisa heshiiska iyo xabajoojinta ee la dhex dhigay beelahaasi.